Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, anagu aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad gebi ahaanba ugu xidhan tihiin telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, gaar ahaana wararka mandaqada Geeska Afrika oonu dabagal iyo baadhitaan guudba ku samayno. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Kanada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Kanada. Haddaba barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta oo ka duwan barnaamijyadii aan horay idiin soo gudbin jirnay ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa geeridii naxdintu lahayd ee dhowaan ku timid saaxiibkii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, marxuum xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo dhowaan ku geeriyooday magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Marxuumka geeridiisa ayaa weli waxaa hadalhayntiisu ka jirta iyo weliba tabid ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed dareemeen guud ahaanba dhinaca wacyigelinta iyo shirarka ay Soomaalidu qabsato ee lagu gorfeeyo siyaasadda Soomaaliya, oo ahaa mid isagu qeyb lixaadle ka qaata islamarkaana shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweeya. Cawad Axmed Casharo wuxuu dalkeena Canada yimid bilowgii 80-meeyadii, isagoo lagu tilmaamanay inuu ahaa mid ka mida dadkii Soomaaliyeed kuwoodii ugu soo horreeyey dalkani. Wuxuu qeyb libaaxle ka qaatay dhismaha masjidyada waaweyn ee ku yaala magaalada Toronto. Wuxuu ka soo qeyb qaatay aas-aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu ka noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland. Dabadeedna wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii ku-meelgaarka ahaa ee dowladdii federaalka ee dalka Soomaaliya, isagoo guddiyo kala duwan oo baarlamaanka ka midana ka soo qayb qaatay. Wuxuu ahaa saaxiib ay saxaafaddu leedahay. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ka mid ahaa barnaamijyada ay Soomaalidu leedahay ee uu sida wanaagsan ugu soo gudbiyey aragtidiisa siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Cawad Axmed Casharo, waxaanu inta badan kula soo xiriirnaa annagoo aqoon xagga siyaasadda ah oo ku wajahan mandiqada Geeska Afrika ku bidayna oo kugu naqaana, hadba bal inaan wax kaa weydiina xaaladaha kusoo cusboonaada mandiqada Geeska Afrika. 100 maalmood ayaa ka soo wareegtay dhalashadii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xilligan jirta. Markaad guud ahaanba ka fiiriso siyaasad ahaan, maxaa u qabsoomay oo ugu waaweyn ayaad dhihi kartaa?
Maxamedow, waa mahadsan tahay arrintaas. Su-aashaas oo su-aal ballaaran. Marka ugu horeysa horta waxaa soo noqotay haybaddii Soomaalida lahayd, in Soomaaliya haybadeedii soo noqoto oo ay noqoto dowlad la ictiraafsan yahay oo danaha Soomaaliyeed iyada looga dambeeyo oo la hoos yimaado. Waxaa soo baxday inay markaas xidhiidhadii ay lahaayeen fidiyaan oo ay keenaan in ummaddii Soomaaliyeed in maaragtay dhaqaale iyo dhaqanbaba iyaga lagu soo hirto ay sameeyaanin. Waxay kale oo keeneen mowqif adag bay iska taageen faragelintii dadka dabadyooga ah. Waxay ka qayb galeen shirar caalamiga ah oo ay Soomaaliya guul uga soo hooyeen. Waxay dhiseen dowladdii dhexe ayay dhiseen, baa dhisantay golihii wasaarada, waxaa dhismay baarlamaankii lasoo doortay, waxaa dhismay hay-adihii oo dhan. Waxa ay hadda howlo badan ayay intii lasoo joogay 100-ka maalmood hawl bilicsan oo ummadda Soomaaliyeed ku nayaareeto oo ay dareento in dariiqii saxa loo socdo. Qof kastii oo Soomaaliyeed maanta marka dowladda wax laga sheego ama la rabo in wax laga sheego ama kuwa mucaarid ay kacaan, qof kasti wuxuu kale warbalukaadi horta nimankanu dariiqsan bay ku joogaan, waqti yar bay joogeen, waqti hala siiyo. Marka kalsooni weyn Bay ummaddii Soomaaliyeed ka kasbeen. Ummadda Soomaaliyeedna dhagay u raaricinaysaa wakhtiga kan howlqabadka ay ku jiraaniin oo ay rabaan inay Soomaaliya kusoo dabaalaan.
Haddaba marxuumka ayaa asxaabtiisa ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada iyo weliba aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay ugu duceeyeen, ugu baroor diiqeen, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in aanan marnaba la iloobin halgankii ballaarnaa ee xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo u soo galay dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa marxuumku mid aad u jecel midnimada guud ee shacabka Soomaaliyeed. Xafladan oo ay ka muuqatay murugo aad u ballaaran ayaa dadkii ka soo qaybgalay gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwii aad ugu dhowaa marxuumka, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa maktabad mar walba la socoto oo ay kaga faa'iidaystaan guud ahaanba dhaqanka, diinta, siyaasadda, gebi ahaanba ku wajahan dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay dad fara badan oo gebi ahaanba u duceeyey marxuumka, waxaana ka mid ahaa hadalladii halkaas laga yidhi kuwan ee daawadayaal iyo saaxiibayaalba daawasho wanaagsan.
Haddaan ka hadlo marxuum Cawad Axmed Cashara, wuxuu ahaa aqoonyahan dalkiisa iyo dadkiisa u soo taagan. Wuxuu soo noqday xildhibaan ugu qayb noqday badbaadinta dalkiisa iyo dadkiisa. Marxuum Cawad wuxuu aad ugu soo horjeeday sunta haraaga ee lagu shubo badweynta Soomaaliya, taasoo uu arkayay inay caafimaad xumo joogto ah ay u keeni doonto shacabka Soomaaliyeed jiilalka soo socda haddaan hadda wax laga qaban. Wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii kumeelgaarka uu qayb weyn ka qaatay, isagoo noqday xildhibaan geesi ah oo u taagan danta guud uu mar walba u doodi jiray. Wuxuu ahaa suxufi Soomaaliyeed oo aqoon weyn u lahaa af Carabiga iyo af Ingiriisiga. Wuxuu ahaa activist qadiyadda Soomaaliya, wuxuuna ku xirnaa mar kasta Soomaali weyn. Nin qabiil ma ahayn oo ka shaqeeya siyaasadda qabyaaladda. Wuxuu ahaa Soomaali dhab ah, noloshiisa siiyey Soomaaliya. Marxuum Cashara nasiib uma uusan yeelan inuu arko riyadiisa ahayd midnimo Soomaaliyeed, bulsho caafimaad qabta, dal awood leh inuu oo ilaaliso badda iyo xuduuddiisa.
Waxyaalaha maalan aan ka xusuusnahay maxay ahatay Cawad Axmed Cashare waxa weeye wuxuu ahaa nin aad raygiisa, ulashadadiisa, dareenkiisa aad wejigiisa ka arkaysid, indhihiisa ka arkaysid oo la baqayn raygiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa isaguna iminka for the last 27 years goob kasta oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya laga maamuleeyey waa joogay. Cartuu joogay, Imbagaatuu joogay, Xamar buu joogay. Marka all these years wuxuu u halgamayey danta maaragtay Soomaaliyeed, midnimada maxay tahay Soomaaliyeed ayuu u halgamayey. Ma ahayn nin maxay tay u halgamaya ama hunguri ka hayo inuu wax ruursado. Wuxuu ahaa xaaraan diid buu ahaa Cawad Cashare.
Xildhibaan Cawad waxyaabaha aan ka bartay taariikhda, waxaan maqli jiray 60skii, 50gii, SYL, waxyaabo badan baan ka bartay. Waxaan ka bartay nin wuxuu ahaa shaksi Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxa u weyn oo mar walba uu ka welweli jiray oo cajiib aniga uga ahayd waxay Soomaalida badankooda ama siyaasiyiinta kuwa hadda joogay iyo kuwa horey u joogay ay ka hadlin ah in mar walba midnimada Soomaaliya, kala go'a Soomaaliya uusan mar walba uu qadiyadda focus saari jiray, miidiyaha hay noqoto, joornaalada, interview uu sameeyo. Marka waxaa ka baxay Soomaaliya nin muwaadin ah, Soomaali ah, oo taariikhda Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya ay ku weynayd. Jiilalkii hore, dadkii 60skii ama 50gii ama 40gii nin ka haray buu ahaa oo jiilkiisa hadda aysan joogin Soomaaliya.
Nin annagoo dhan naga wada tagay buu ahaa, nin aad aan iskaga warqabnay buu ahaa. Wuxuu noo ahaa, siduu Cabdirashiid sheegay, nin role model kulligeen noo ah buu ahaa, na tusayey dariiqa mustaqiimka inaan ku dhaqanno annaga u baahannahay. Nin noo sheegay buu ahaa, nin Soomaalinimada ay ku dheer tahay buu ahaa. Haddaan dib ugu noqdo sheekadiisii iyo taariikhdiisii, waxaan ka soo bilaabayaa 60kii, dowladdii kolkaan xornimada qaadanay, dadkii ugu horreeyey oo wax yaqaanay, wax bartay oo mataqaanaa maxaa la dhihi jiray oo Dhismihii hore oo koowaad ka qayb galay buu ahaa, wasaaradda ganacsiga iyo agaasimo guud ka ahaa. Saddex meel buu ka soo shaqeeyey adeer Casharo. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, meel weyn buu ka gaaray. Markaasaa waxaa loo bedelay warshadii Laasqori oo kalluunka samayn jirtay. Markii dambena wuxuu ahaa beeyada dadka dhoofiye Soomaaliya oo dhaqaalo badan waddanka ka soo geli jiray sameeyey buu ahaa. Adeer Casharo inteenna meesha fadhiso oo saaxiibka la ahaa dadkeennan kulli, wuxuu ahaa ninka maalin walba nagu guwaabinay war sidaa hala yeelo, warna keena aan tagna Soomaaliya aan gurmano. Wuxuu ka soo qayb galay baarlamaanadii iyo shirarkii la geli jiray Soomaaliya lagu dhisay oo idil ilaa haddeertaan.
Xafladan caawa meesha aan isugu nimid waa ka bedelan tahay xafladihii hore meesha laisugu imaan jiray. Xafladan xoogaa waa tiiraayo, nin kastaba meesha u socdaa, laakiinse wuxuu ahaa Cawad nin walaalkeena ah, odageenna ah, oo arkiibi ah, oo mar wax kasta wax laga weydiiyo ka jawaab u ahaa. Marka Ilaah u naxariisto, annagana sabr iimaan Allah naga siiyo.
Horta runtii caawa hadalku waa aad buu noogu dhegayaa, because markaan xasuusano adeer Cawad Axmed Casharo, runtii Soomaaliya macnaha taariikhdiisa wax lagu soo koobi karo ma ahan. Waa nin waddanka ilaa iyo laga bilaabo Puntland ilaa iyo Soomaaliya, waa nin ka soo shaqeeyey sidii Soomaaliya ay nabad u gaarin lahayd, ay u gaarin lahayd wadaninimo inay israacdo. Marka runtii annaga halkaan haddaan joogno reer Canada, mar kasta wuxuu nagu gawaabin jiray sidii Soomaali ay isku haysan lahayd, ay u midoobi lahayd, ay u ilaalin lahayd qarannimadeeda iyo sharafteeda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudaba, Ilaahay samar ha naga siiyo.
Kastaba nolosha qof buu la qaybsadaa. Dadkii uu la qaybsaday baa intaynan ka mid nahay, carruurtiisii, reerkiisii, qoyskiisii markii laga tago, wuxuu noloshiisa siiyey qaranka Soomaaliyeed. Nin qaran buu ahaa, qaranka Soomaaliyeed buu noloshiisa siiyey. Ma ahayn nin oo maaragtay adduunyo kale iyo samaynayo. Wuxuu ahaa dadka yar oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga danqaday marxaladda waddanka, wuxuuna sameeyey effort oo qof caadi ah uusan samayn karin. Noloshiisa siiyey, reerkiisii iyo qoyskiisii uu ka tegey oo u halgamay qaranka Soomaaliyeed. Marka marxuum waxa waaye adeer Axmed, taariikhdana waa xusaysaa. Wuxuu ahaa nin qaran, qaranka Soomaaliyeedna ayuu ka dhintay. Annaga keliyax nagama dhiman iyo qoyskiisa, laakiin qaranka Soomaaliyeed ka dhintay.
Xaqiiqdii Cawad intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin qaran, Waddani, dadka iyo dalka iyo diinta islaamkaba aad u jecel. Marka aniga shakhsiyan waxaan leeyahay inta halkan ka soo qayb gashay, Ilaah uu naxariisto marxuumka, Waddani uu ahaa, maxkamadda rabbina Ilaah kuma ceebeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Cawad Axmed Xasharo, adeer Cawad Axmed Xasharo, Allah u naxariisto, Allah jannadii firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo u soo halgamay ummaddiisa oo wax badan ka geystay dowladnimada, mar walbana ku dadaali jiray dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo horumarinta dalkiisa. Khaas ahaan aniga Sadiiq ah waxaan ahay saaxiib gaara, aad bay ii taabatay dhimashadiisa, waayo aragnimo badan baan ka kororsaday, waana badan baan ka helay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasicna ha uga dhigo.
Waxaan rabaa horta hore bal si degdega inaan munaasabadda maanta u samayno aan u sheego. Waxay ahayd laba arrin. Kow, in walaalkeen, adeerkeen, macallinkeenna Cawad Axmed Cashara inaan weynayno oo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo korahaya barno, ummadda hadda ku noolna aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed inaysan dhiloobin ninkii koob biyaha siiya ama wax u qabta. Waa waajibna saaran wanaagga iyo shaqada ummadda Soomaaliyeed. Waa qor isku dhiib. Cashara annagu noo dhiibay oo nagu reebay wuxuu ahaa oo laga soo sheekeeyey. Marka waxaan halkaan isugu nimid inaannu maaragtay jiilka hadda soo korahayo inaannu barno walaalka wanaagsan ee ummaddiisa u soo shaqeeyay in la qadariyo. Kow. Ta labaad waxay tahay inaannu maaragtay u allabarino, nidhaahno man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah buu Ilaahay yidhi. Qofka aan maaragtay dadka U mahad celinin Ilaahayna ma xasuusto oo ma mahad celiyo. Marka inaan nidhaahno ninkii la odhan jiray Cawad Axmed Casharo, walaal wanaagsan ba ahayd, waa maadsanta ummadaada iyo dadkaaga waxaad u qabatay, Ilaahayna wuu kaa jaazayn doonaa. Sideen ku xasuusan doonaa Cawad Casharo? Ma erayada maanta aan niri iyo xoogaaga yarkaan ku xasuusanayna? Jawaabtu waa maya. Waxaan rabaa inaan talo u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda hadda dhisan ee dhexe iyo middii uu aasaaska u ahaayoo la odhan jiray Puntland in ay meel ku qadariyaan. Waa mudan yahay, ama jid ha noqdo ama iskool ha noqdo ama taallaba in loo dhiso. Weliba waanu kala shaqaynaynaa hadday noo sharciyaan, annaga dhaqaalaheedii bixinin noo dhisayna. Cawad waa in jiilka Soomaaliyeed ee soo korahaya ay arkaan sidii aan u maamuusi jirnay dadka hore. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Cawad waa naga dhintay, laakiin waxaa la rabaa Cawad badan inuu noo soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaa soo gaadheen gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aanu ku soo qaadanay taariikh nololeedkii iyo weliba baroordiiq aada u ballaaran oo aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada u sameeyeen marxuum Cawad Axmed Casharo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalkani Canada. Marxuumka ayaa wuxuu ahaa saaxiib aad iigu dhow oo aan mar walba kaga faa'iidaysto, tilmaamo badanna iga siiyey geedi socodka siyaasadeeda dalkeenna iyo weliba taariikhda dalka Soomaaliya soo maray iyo weliba faragelinta lagu hayo dalka Soomaaliya ee dhinac walba leh. Run ahaantiina waxaan aad u tabay intii uu moodanaa, iyadoo magaaladan Torontona ay weli hadalhaynta marxuumku tahay mid aada uga socota. Toddobaadka barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa gebi ahaanba wuxuu ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay u soo duceeyaan marxuum Cawad Axmed Casharo in uu eebbahay jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo. Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, intaas iyo nabadgelyo.